بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshaweynta ku nool dalka Norway. Waxaan rabaa maanta inaan usoo bandhigo ama aan ugu bashaareeyo inaan haddaan nahay shirkaddii Medina Travel Agency ee ku taala Grønland, Oslo, inaan iyo shirkad company kaleeto oo Hilia Travel Agency ay hindiseen, isku tageen in ay noo keeneen, insha Allahu tacaala, cimradii oo ma aragtay waqti walba la heli karo, haddii Ramadaan tahay iyo haddii hadda ay waqtigan la joogo iyo haddii booskaa tahay intaba. Waxaa kaloo ma aragtay aan heli karnaa, ma aragtay, markaan aragna baahidii tirada badan ee ka jirta dalka Norway, xaj. Iyadana xajkii waan keenay, xajkaas oo ma aragtay si sharaf leh aan maaragtay ummadda aan ugu khidmeyn doono hadduu Ilaah yiraahdo. Hoteelkooda haddii ahaan lahayd, haddii kheymadii maaragtay ama teendhadii maaragtay ahaan lahayd, intaba waa diyaaradii maaragtay, basaskii, intaba waan u diyaarinay. Marka macaamiisheena sharafta leh oo qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan ka codsanaynaa in maaragtay ay noo yimaadaan, gacmo furan ay kusoo dhawaadaan, insha Allahu tacaala. Cimradii, viisihii, balaas maaragtay tigidkii, hoteeladii, basaskii, wixii oo dhan qiimo jaban ayaan idinku siin doonaa hadduu la yidhaahdo. Xaj sidaas oo kaleeto, masaajidada gobolada ku yaala dalka Norway waxaan ka codsanaynaa maaragtay in ay nagu soo xiraan hadday hayaan customero danaynaya in xajka loo qaado, si hadda liistada aan usii gelino oon ugu diyaar garowno hadduu Ilaa yidhaahdo, maadaama baahidii la dabooli waayey. Masaajid Towfiiq Center halkaa noogu yaala, baahidii Soomaalidii uu dabooli waayey, annaga ayaa marka isku taxloojinay inaan keenno xaj, xajkiina aan ummadda ugu khidmeyno. Marka saas daraaddeed waxaan codsanaynaa masaajidada gobolada Norway ku yaal oo dhan, haddii ay hayaan dad danaynaya inay xajka aadaan, inay nagu soo xiraan, insha Allahu tacaala. Qiimo rakiis oo macquul ah ayaan insha Allahu tacaala ka siin doonaa. Cimrada sidaas oo kaleeto iyadana waxaa weeyaan Maka, Madiina, basaskii, tigidhadii, hoteeladii, wixii oo dhan iyadana qiimo jaban ayaan ku siin doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa labada company isku tegay, Medina Travel iyo Helia Travel. Medina Travel waxay ku taallaa ma aragtay Grønland, Motzfeldts gate 10, masaajidka Bakistaaniga agtiisa. Helia Travel waxay ku taallaa Masjid Towfiiq Center, meeshii hore uu ka guuri jiray isagana maaragtay meeshaas xafiis, labadaas xafiisa meesha ku yaallo. Marka noo imaada, insha Allahu tacaala, gacmo furan kusoo dhawaada. Si sharaf leh oo qiimo badan ayaan maaragtay ay idinku khidmeyn doonaa hadduu Allah awoodo idmo. Waxaan kaloo maaragtay aan rabaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddan. Waxaan kaloo haynaa tigidho raqiis ah oo caalamka oo dhan ah, haddii Africa aan leed, Soomaaliya, Carabta, intaba waa haynaa. Waqtigaan waqtiyada la jari lahaa oo maaragtay ay ku habboon tahay weeyaan. Iyadana maaragtay qiimo jaban ayaan idinka siin doonaa, insha Allah. Soomaaliya oo kale direct Turkiya tagto, haddaa rabtaan maaragtay Dubai, haddaa rabtaan maaragtay Hargeysa, haddaa rabtaan Muqdisho, Boosaaso, Puntland, intaba, Kenya, Nairobi, Ethiopia, maaragtay meel alle meesha u baahataan, tigidha raqiisa oo jaban ayadana waa haynaa, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Telefoonada nagala soo xiriiri doontaana waxaad ka arki doontaa shaashada dusheeda. Saas daraaddeed waana soo wici kartaa waqti walba. Waxaan furannahay 7da maalmood, 10-ka subaxnimo ilaa 10-ka habeennimo, intaas ayaan furannahay, intaas waana soo wici kartaan. Maalinta Axaddana 12-ka duhurnimo ilaa 9-ka habeennimo ayaan furannahay. Marka insha Allah waxaan diyaar u nahay inaan u khidmeyno bulshadeena ku nool dalka Norway, insha Allahu tacaala. Gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada biidni Illahi kariim. Telefoonada markaa naga soo wacdaan, insha Allahu tacaala, waxa la wixii faahfaahin ah anaga idiin sii doona haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaam.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi waman walaa, ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Aadan, ku magac dheer Hiiliye.
Milkiilaha shirkadda Hilia Travel. Waxaa maanta sharaf ii ah inuu halkan nagu soo booqday wariyaha shirkadda Wardoon.net, iyadoo ujeedadeenu ay tahay inaan adeeg cusub oo aan kusoo kordhinay magaalada Oslo, gaar ahaan guud ahaan waddanka Norway, aan inaan halkan kusoo gudbino, innagoo aan rabno inaan insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Norway aan u sheegno inaan maadaama uu soo dhawaaday xilligii summer feriyaha ama xagaaga, inaan barnaamij iyo kala duwan aan u hayno sanadkan insha Allah, haddii ay noqon lahayd cimradii Ramadaanka, cimradii booska feeriyaha, iyo iyadoo sanadkan aan kusoo darnay adeeg cusub oo ah xajka oo aanan hore looga aqoon waddanka, annagoo halkaas iskaashi aan ka sameyn doono shirkadda caanka ah ee Madina Travel ee fadhigeedu uu yahay magaalada Oslo, gaar ahaan xaafadda ee Soomaalida ku badan tahay ee Grønland. Waxaan halkan ugu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Norway guud ahaan, gaar ahaan magaalada Oslo, inaan sanadkan u hayno insha Allahu tacaala fursado ku saabsan cumrada iyo xajka, iyadoo aan bisha Ramadaan u hayno laba xilli in la kala diri doono dadka haddii Ilaahay idmo. Xilliga koowaad uu noqon doono bisha Juun awalkeeda, xilliga labaadna uu noqon doono bisha Juun dhexdeeda, maadaama sanadkan Ramadaanka uu xilli hore bilaabanayo oona uu dhammaanayo Juun 25-teeda, 26-deeda haddii Ilaahay idmo. Sidaa darteed waxaan ugu talagalnay ardayda iskoolaadka dhigato si ay uga faa'iidaystaan, iyagoo imtixaanadooda iyo waxooda gudbistay ee dhammaystay, inay soo cumraystaan insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u haynaa insha Allahu tacaala jaanisyo aada u fiican oo ku saabsan ardayda, kuwaasoo aanan awood u lahayn inay bixiyaan lacagaha faraha badan ee cumrada, inaan u sameyn doono discount oo iyaga u gaar ah iyo discount loo sameyn doono familada dadka badan ilaa shanta qof ilaa lixda qof ka kooban haddii Ilaahay idmo. Waxaan sanadkan kusoo kordhinaynaa haddii Ilaahay idmo xajka oo aan iskaashi ka sameyn doono shirkadda Madina Travel, iyadoo baahidii xajka ee kordhay sanad walbo. Marka insha Allahu tacaala waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Norway inay nagala soo xiriiraan labada xafiis ee ku kala yaala Grønland iyo Trondheimsveien 21, masaajidkii hore Towfiiq agtiisa, halkaasoo aad ka heli doontaan shaqaale hufan oo weji furan iyo gacmo furan idinku soo dhaweyn doono. Waxaan kaloo idiin haynaa, anagoo fursaddan ka faa'iidaysanayno, inaan idiin soo gudbino adeegyo ku saabsan tikidhada dadka u safri lahaa Soomaaliya, Africa iyo wadamada Carabaha, inaan idiin hayno tikidho raqiis ah oo aad ka heli doontaan labada xafiis, Madina Travel iyo Hilia Travel, iyadoo aan xiriir fiican la leenahay agenciyada sida Turkish Airline, Emirates iyo Qatar. Waxaan u haynaa diyaarado direct flight ah dadka u socda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaan u haynaa tigidho aad iyo aad u jaban oo Turkish Airline ah dadka u socdo Muqdisho iyo Kenya iyo Imaaraadka. Tigidhadaas oo run ahaantii raqiis ah, qofka uu heli doono 46 kiilo oo bagaash ah. Haddii uu rabo inuu bedeshana, marka ugu horeysa uu ku bedelan doono isagoo aanan bixin wax extra avgifter ah ama lacaga dheeraad ah insha Allahu tacaala. Wixii warbixin ah oo intaa dheer, adreeska iyo telefoonka iyo dadka lagala soo xiriirayana waxaad ka heli doontaan shaashadda insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay soo dhawaada mar labaad, waana idin mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.